Indhaha wax ku daawadayo, waxaad ii tahay dugsoon, siday qoraxduba dayaxa kahiyo ugu deeqda nuurka. Radiyo xanuunkiyo ajahwareerkan caashaqa.
Waxaan sugaynay in muddo ah goortaad kuwo kala keenayso oon kaa xalwadeynayno geel kaa qaadanayno. Waxaa udan leedahay?
Marka waxaan leeyahay yaanan orod idinku saarin geedkii. Hadduu Ilaahay cimrigii caafimaadka noo barakeeyo, nololta nagu quruxda badan waanu wada wadaagi doonaa. Number one Asad Xaajiyo.
Taageero weyn wahay ninkaas oo kugu raacsanahay.
Qof ii gaara dee oonad cid walba ku dhex jirin.
Saas in loo eega ma doonaysa?
Inaan isaa loo eega ma doonayo. Dee maya, caruur uu dhalay ama caruur aan dhalin ha ahaatee, nin ilmo bataati nacab way jiraan, rag aan ubadkay dhaleen xitaa jeclayn. Markay wax yar dhacaa haddii yar laguu dhiibo way kasii yar xamaasad badan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallaahi waayo aragnimo sidaa u badan umaliyo dee. Waxaa la yidhi qof nin waaye jiray waxyaabo badan soo arag.
Waa saas.
Laakiin naxdinta dee sida qof.
Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aan ku wareysanayno xidigta Soomaaliyeed Najma Nashaad oo haatan magaalada madaxda Hargeysa ee Somaliland joogta. Aniguna London baan joogaa. Muddo dheer baan isbaadi goobaynay, xog fara badan iyo arrimo fara badan oo ka ogeyn ayaad ka ogaan doontaan. Waxaa lagu yaqaanaa oo keliya masraxyada waaweyn inay gilgisho, laakiin intaas waxbaa u dheer. Aad baan kuu soo dhaweynaya, Najma.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kula fadhiyo od wareysanaysid. Waan salaamaya dhammaan ummadda afka Soomaaliyeed ku hadashayna daawansana.
Tartiib baa u hadlaysaa, ma nervous baa tahay?
Wayaabtiyo.
Hoos baa u hadlaysaa, waayahay, waa gartay. Iyo war xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah.
Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah aadna siisay, aa ogolaatay inaad nala sheekeysatid, kula sheekeysano, taageerayaashaada dunida daafaheeda jooga aad la sheekeysatid. Barnaamijkeenu aad buu xiisa badan yahay, su-aalo badan oo xasaasiya ku jira. Bal marka hore intaas mahad celin kadib, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Maalmo dhoweed waxaan arkaynay adigoo xijaaban oo meel muxaadaro lagu dhigayo jooga. Waxaa la yidhi way toobad keentay, xijaab bay xiratay, fankii muusigii waa laalaabtay. Bal arrintaa iga horreeyada.
Abtiyo, horta Soomaalideenna ma waxba kama sheegi karayo, ma oran karayo waa dad xun, laakiin waa dad dhinac cun wax u eega.
Waaya.
Hadday arkaan anugu gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabar Islaam baan ahay, waxaan doono aan sameeyo. Dee fan hortayna anoo dhalan wuu jiray, anoo dabadayna wuu jiri doonaa, hortayna wuu jiray, waanaan kusoo gaaray. Hase haatee laakiin gabar Soomaaliyeed baan ahay, nin miihi. Magaalada kuma mareen sidaan hees ku duubayo oo kale ama sidaan show ku tegayo oo kale. Markaan soo adeeganayo, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, waxaan xiranayaa shalmad ama xijaab baan xiranaya. Maxaadaro oo kale waan u baahanaa, qof Islaam baan ahay, waalid baan leeyahay, xanuunsan karaa, ducaan u baahanahay, ubad baan dhalay, inaan u duceeyaan rabaa, noloshaydii privateka ahayd baa wax iga xumaan karaan, inaan ducaystaan rabaa, maxaadaro waan tegi karaa.
Qalbiga inuu qoyaa doonaysaa?
Dee qalbigayga wuu qoyan yahayba, waxbaba igama xumaba, salaadeydana waan tukadaa. Dee wixii kale aan duubi karay shaqadayda ahna waan iska duubtaa. Marka maalmihii dhaweeda maxaadarada laygu arkay ama xijaabka laygu arkay aad bay layaab ugu noqotay. Xijaabka social mediaan isticmaala dhowr maroo 100% oon xiranahay way ku jiraan. Hal sawir oo ana muxaadaradii walaashay Nasiiba aan tegay habeenkeedii aan joogay ayaa waxaa laga dhigay sida Rihaano xijaab xiratay ayay ahayd oo kale. Marka taasoo kale layaab bay aniga ku tahay. Waxaan odhanayaa sheekada ayada ah, dee wixii aan ku jirayna waan ku jiraa, waa shaqadaydii. Ma fahantay? Een, Maxay toole ducana waan u baahana, qof dee islaam oo dumara oo Soomaaliyeed baan ahay, walaalahayga dumarka inaan dhex galo, hooyooyinka, waalidka u duceeyo, sida dadka u noolyihiin noolaado, qof inuu noolaado jecel baan ahay. Marka wax dhibaataa ma jirto, fankaygiina waan iska wataa, dee waajibka Ilaahay iyo aniga noo dhexeeyana waan samaystaa, waa intaa.
Fikradaha laga bixiyey maradaas markaa xijaabka qabtay ee muxaadaradaas aad tagtay, waxaa la yidhi sidaan ay ku qurux badan tahay xijaabka, inay kan xirataan u jecelnahay mar walba. Dadka qaar baa lahaa, qaarna waxay leeyihiin waa iyadii Ilaahay wax u dhexeeya, faraha ka qaada. Waxaadna sheegtay adigu inaad xijaabka xiratid, hooyadaa xirato, ehelkaaga oo dhan ay wada xiran yihiin, qof muslimana aad tahay. Maxaa keenaya in lala yaabo gabar Soomaaliyeed oo xijaab xiran, maadaama wax wanaagsan xijaabku yahay?
Maanta abti waxaa lagu jiraa, waxaan oran karaa waxay la yaabaan waa camal la-aan dadka la yaabka ay ku tahay inay ugu arkaan xijaab. Bas ciddaan haygareen Najma Cabdinaasir Ciise waa gabar Soomaaliyeed oo inan islaama, waxay doonto shaqadeeda ha noqoto, dee kiniisad kama soo heesee, heestii suugaantii iyo dee taa kama hadli kara, dad baa igaga cilmiroon, laakiin lagu muransanaa qof iska wata baane. Dadna kuma caayo, dowladna afka kulama galo, Ilaahayna diin inaan kaga hadlo dembigeeda baanaan ka qaadi karinba.
Si wanaagsan.
Intaydaa yar maan iska heesaa oo wax igu abuuran weeyaan oo shaqadaydii ah laygu bartay, dadkuna igu barteen. Marka waxa keeni kara waxa weeyaan dadka qaarna way wanaagsan yihiin oo si wanaagsan bay u arkayaan gabar markasta inay asturnaatay qurux badan tahay, waana maasha Allah, waanaan jecelahay inaan dee markasta sidaydaa iska ahaado. Laakiin waxaa dhibaato ah inay layaab noqoto maga imika 2024 baa lagu jiraa, gabar kasta dee aroos markay tegeyso waata madaxa qawsanaysa. Showgii markaan dhigana anagu darbiye maran uma dhigne, dumar baa noo yimaada, dumarka noo yimaada inay inagu iyaga naga qaaqaawan yihiin baa laga yaaba sida iyagu yihiin. Marka idinku baa showgiina kasoo qayb gala, heesaa igana idinkaa daawada, idinkaana inaan heble ahay og. Dee marka waxaan leeyahay walaal, duca waan isku leenay, laakiin inay layaab idinku noqoto ama aad ka dhigtaan wax weyn uma malayna inay fiican tahay.
Waayahay, haddaanu fankii sugaanta usoo jeensano, cabaar ayaad ku jirtay, weli dhalinyaraad tahay, waqti badan baad haysataa. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyey, markii u horreysay oo kugu soo dhacdo inaad fanka ku biidhid, maxaa kugu dhaliyey? Goormaad is leedahay waxay ahayd aan leedahay go'aankaas markaas ayaan qaatay kama dambaynta ilaa haatan waa dhex taagana?
Hati ani reer Gaalkacyood baan ahaa. Gaalkacyaan ku koray oo hooyaday faamiligeyga joogeen. Iskuul baan dhigan jiray, cidda reer Gaalkacyaa garanaysa, Salaama la oran jiray. 2014-ka dhammaadkiisa anigoo iyanoo iskuulkaygaa dhigta ayaa inaan saaxiibahan fanaaniintii waxaa u tegi jirtay inan ii habaryara oo meel fanaaniin isku keeni jirtay. Meel inan waxaa jirta maamo la odhan jiray Xaawo, ma garanayo magaci loo raacan jiray, oo fanaaniinta waxaa keeni jirtay hay'adaha, waxaasaa loo heesi jiray. Marka fanaaniin baa Gaalkacyo markaa yimaadeen oo meel ka heeseesi jiray. Wixii markaan arkay aan ka helay anuguna inaan heeso. Wax faamiliga iyagoo heesana dee waxaa ku jira waa abtiga Axmed Cali Cigaal baa iigu dhow cid faamiliga ah. Haddaan ararki lahaa dad heeseesaya, waxaan odhan lahaa dadkaasaan ka raaca, laakiin qaraabada unbaa iigu dhow mooyaane waxan waa wax aniga ugu soo booday waan oran karaa. 2014-kii waan yaraa, haddana family caqabad baa dhacday, waa lii diidiiday adigu. Haddana Garow waan imiday 16-kii Garow, haddana aad baan u yaraa, koox Garowe ka jirtay. Halkan waxaan ka salaamayaa Cabdiqaadir Cabdishubee, abtigay macaan, wallahi abtigay cimriga caafimaadka Allaha kuu barakeeyo, iyo Maxamed Dhagaafe aan halkan iyagana ka salaamaya reer Puntland. Ayaa markaa kooxay haysteen oo yimaada, koox Muhraan baan la oran jiray, koox waa Beri Puntland la oran jiray. Iyaguna caqabado badan kadib marka dambe anigaa guursaday, sidii baa dee qof mas-uul laga yaho waxeeda iska sii wadan kartaan ku noqday, laakiin intaan guriga hooyaya joogay caqabad bay igu ahayd.
Waa gartay. Dabcan reerku waa diidanaayeen, wiilasha xataa waa loo diidaa, laakiin gabdhuhuna waa kasii daran yihiin.
Way kasii daran yihiin.
Waa gartay. Hadda hooyaa tahay, dabcan waa u imaan doonaa iyo arrimo kaloo fara badan oo xasaasi haddii la yiraahdo, laakiin waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Fanaaniin fara badan baa jira, kuwii hore iyo kuwa dambe. Yaa dhegaysataa oo kuwii hore ah marka hore qaraamigii?
Wallaahi kuwii hore waxaan dhegeystaa, Allah naxariistaa, Khadra Daahir, Saare Axmed, Ilaaha cimriga caafimaadka ha u barakeeye, Zaynab Cige, Xabe Xasan Tooxow, Saare Dawo waan dhegeystaa.
Anoo wada ixtiraam hayo halkan ku salaamaya intii nool.
Oo wixii raga Wixii raga oo dhan waa ka leexatay, dhinaca dumarka keliya noo taxday.
Intii dhimatana. Maya, ragga kamaan leexanin, dumarkan ka bilaabo maadaamaan dumar ahay.
Ku soco.
Ragga xarag oo kale waan jeclaa. Abtiyo Axmed Cali Cigaal isagana waan jeclaa. Maxay toole waxaan dhegeysan jiray oo kale reer Xamarka Sulfe iyo Shariif Killer haa.
Aa, gartay.
Waan jeclaa oo hooya aada u jecleed Killer, waan xasuustaa heesiisa dhegeysan jirtay.
Aa, gartay. Hargeysa waxaa la yidhahdaa waa hoyga fanka Soomaaliyeed. Fanaaniin fara badan baa joogto, aad u fara badan, kuwii hore iyo kuwa dambaba. Inta aad sheegtay hadda in badan oo kamid ah Hargeysay ka yimaadeen. Markaad eegtid magaalooyinka kaloo waaweyn ee Soomaalida, xagga fanka Hargeysa maxay uga duwan tahay oo is leedahay oo hooyadii fankaa loo yiri, dad badan bay soo saartay ee waynu ognahay?
Abtiyo bilnasiib adoo haddaad doonto tobaneeyo sano, dhowr iyo toban sano ka heesay magaalooyin kale, hal hees oo Hargeysa intaad timaaday lagu tumay, lagaala shaqeeyey ayaad wax ku noqon. Marka waxaan odhan karaa waa cilmi iga weyn Hargeysa hoyga fanka way tahayba oo waxaad ku garanaysaa imika anigoo kale Puntland anigoo joogay intaas, Muqdishona joogay intaa, heesahan soo qaaday waxaa ka dugnaatay Hargeysa. Keligay maaha, fanaaniin kale waxaa jira reer Muqdisho, fanaaniin kale oo dibadaha ka yimaadaa jiraan oo Hargeysa un wax kusoo saara. Hargeysa markaa waa hooygii fanka ayaan oran karaayo, muusishinadii ugu badnaa, abwaanadii ugu badnaa, laxmiistayaashii ugu badnaa, hadday noqoto maca kamermaanadii inta ugu badnaa inay joogaan.
Waa gartay. Reer Hargeysa oo salaamana meel kastoo dunida ka joogaan. Waa hagaag. Haddii aynu dhinac kale eegno arrimaha, markay fanaaniintu hees ay qaadaan, muddaa lasoo diyaarinayaa, lasoo xifdinayaa, lasoo tumayaa, laxan la saarayaa, tacab fara badan baa gala. Dad badan oo fanaaniin asxaab nahay waxaan ogahay waktiga gala, hawsha iyo lacagta gashaan ogahay iyo tacabka gala. Heestii markaad qaadid oo aad la faafiyo, dadku waxay ka bixiyaan fikrado kala duwan. Qaar adigay shaksi ahaan kugu mashquulayaan, qaar laxankay ku mashquulayaan, qaar fikrad common kaa yaabiya ka bixinayaan. Maxaa kala kulantay? Ma jiraan kuwa kaa xanaajiyey mararka qaarkood, dhahda marqaankii kuwaanu kaa jiray?
Wallaahi kuwani dee dadku commentiga commenti ku dhiiglayaal waa dowladba. Iyagaa wax rida, iyagaa wax wada, iyagaa hees qarxin kara, iyagaana hees damin kara. Marka iskuma dareen waxaan leeyahay, laakiin dadku iskuma jiraan 100%. Saddex meelood laba meelood waa dad wanaagsan, qof qof mooyaane. Qof qofkaasna commentiga soo qoraan markaan anigu ahaanteedaan arko, aan qof aada u calool jilicsan baan, calool ku sidna calool ku qaadna ma lihi. Haddaan xanaaqo oon qofkaa isku dhacno ama wax isku dhahno, saacad ka bacdi lagama yaabo inaan xasuusto wixii. Markaa markaan arko commentiga hees markaan soo saaro kale, aniga kadib dib uma fiiriyo, laakiin maalmahan soo saaro, marka maanta oo kale soo geliyo, bere iyo caawa waa laga yaabaa inaan eego commentigii iyo interviewskii marayso. Laakiin markay dhowr bilood ama kasoo wareegto ama waqti kasoo wareegto waan ilaawaa. Maalmaha markaan eegayo commentiyada qaar markaan arko waan ka xumaadaa. Waxaan siraa YouTube-kayga oo kale imika markaan soo geliyo hees ee commenti qaldan laga soo bixiyo, beley ma u gashaa? Haddana shaytaankaas ka dhaaraa siraa iska daa, adigaas baray.
Iska qabataa, iska qabataa istiraada.
Haa, markaa waxaan leeyahay hawshiina wata.
Waxaa jira gabdho dhalinyaraha fara badan oo heesahaaga dhegeysta iyo fanaaniinta kaloo fara badanba. Waxaan arkaynaa gabdhihii Soomaaliyeed oo midabka ugu quruxda badan lahaa, ama ha caddaato ama maariin ha ahaato ama madow ha ahaato, sun ismarinaya, dhibaatada ka shaqaynaya. Maxaad ku oran lahayd gabdhaha yararka ah?
Waxaan leeyahay horta maanta Soomaali ha haatee ama ajnabi ha haatee, tii gabadh ahayd inay wax marsato waa shaqadeeda. Laakiin sida wax loo marsanayaa la isdheeryahoo la kala basrisan yahay. Kiimiko waa la wada marsadaayoo annagaba laftirka ayaga waan ku tuuranaa, laakiin waxaan leeyahay wax nafle maaha, yaa la badsan, doqon iyo habeen baa madow.
Laakiin markii saas la yidhaahdo, dad gabdhihii yarka cawdad bay qaadayaan, madowga waa wax qurux.
Mayaanay qaadin, iyaguna way gaarayaan xilligooda. Eeg, madowga waa midabka ugu quruxda badan, laakiin kaftan ahaan waxaan ku leeyahay anu najmaana waan is ogay beritole waxay soo saari doonaan anoo le kareemkani weytin fiican buu leeyahay, anoo lay soo saari doonaa. Marka anu waxaan leeyahay ani ahaantayda waa idin taageersanaya, wata intii wadanaysa, intii kaleen aqoonna waxaan leeyahay Ilaahay bayda ma barin.
Aad iyo aad.
Haddaan kula kaftamo, adiga kugu soo yaro dhoweeyo, hooyaa tahay, maasha Allah, wiil yar baa kuu jooga 5 jira, Allah kuu barakeeye. Waxaanu sugaynay in muddo ah goortaad kuwo kala keenayso oon kaa xalwadeynayno, geel kaa qaadanayno. Waxaa udan leedahay?
Sugi waayine.
Maxaa soo socda? Noo sii yaro hormar.
Insha Allah. Maya, ba waxaa la yidhahda geedkii roor lagu koro roor baa looga soo degaa bay dhahaan reer xabarka. Marka waxaan leeyahay yaanan orod idinku saarin geedkii. Hadduu Ilaahay cimrigii caafimaadka noo barakeeyo, nololta nagu quruxda badan waanu wada wadaagi doonaa.
Waayahay. Saddex nooc oo ragga ka mid ah oo aadan geyin ama aadan guursan lahayn noo sheeg. Caawa waa lagu hayaa, meela ka baxsanaysa walaa.
Ayay macasi su-aaluhu iga yar jilcaan, abtiyo waan kuru yar leeyaho, adiguna adigu wadaa waay.
Waayahay, ku soco. Saddex nooc oo ragga ka mid ah oo aadan xalow oran lahayn, arjina ka qaban lahayn noo sheeg iyo sababtooda. Kan koowaad.
Horta nin jilicsan.
Maxaa kala jeedaa nin jilicsan?
Yacni anu ahaanta gabdhuhu waxay jecel yihiin, ama ani ahaanteeda waxaan jecelahay qofka xayga ee yaro kulul, kibirka kibirna ma fiicnayn, laakiin aanan qof kasta iskala hadhadlin, ee dhowrsan oo ii keliya. Anigu waan maseer badanahay, qof ii gaara dee oonad cid walba ku dhex jirin.
Saas in loo eego ma doonaysid?
Inaan isaa loo eega ma doonayo.
Ay, gar baa leedahay, ku soco. Kow.
Iyo nin ilma nacab.
Miyaan doonin carruur inuu dhalo?
Ragga qaar dee maya, caruur uu dhalay ama caruur aan dhalin ha ahaatee, nin ilma bataata nacab way jiraan, rag aan ubadkay dhaleen xitaa jeclayn. Weliba Soomaalideena qaar badan baa ku jiro sidaasa.
Waay.
Qofku inuu ubad jeclaado, waxaan ku yidhi naxariistii ka muuqato waalidnimo. Iyo Maxaad igu tiri?
Saddex.
Saddex bay ahayd, xabadaa iga daa.
Xamay xabadda tii ugu muhiimsaneyd baa dhaya.
Iyo nin baqayla.
Nin gacan adag.
Ninka adag isma geyno kaa.
Ninkaas Ninkaa lama ammaanayn. Waxaa muuqaal yaroo baryahan social mediaha la wadwaday oo cod nin Soomaaliya ah oo leh: "Hadday gabadhu carooto lacag sii, hadday kaasii jiinsato lacag sii, hadday saas tiraahda lacag sii." Nin saas furan baa loo baahan yahay.
Lacag sii. Haa, kolley lacagta hadduu isiiyo haddaanu isiin anigun buu yahayaaye, laakiin way kasii farxad badan tahay markaad xanaaqdid baa diin yar lagu kuuso, markay wax yar dhacaa baa diin yar lagu dhiibo, way kasii yar xamaasad badan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad ka hadashay ninka koowaad inuusan nin jirjiracsan ahayn, nin cod aan idhaahdee wax goyn kara, tala qaadan kara, go'aan qaadan kara, reer hogaamin kara, reer hagi kara ayaad ka hadlaysaa saan u fahmay, oo aan ahayn waxaan haba dhinac la isaga wadanayo, iska ilmaynayo. Rag waaweyn baan rabaa meelaha taagan oo iska ilmaynayo, la jacayl baa yahay, waxaan garanay.
Maya, jacaylka iyo oohinta waa wax loo baahan yahay weeyaan, oo qofkaaga oo kuu jilicsan oo adiga kuu ooya waaba janno. Laakiin waxaan ka hadlayaa maanta oo kale waxaa jirta heblaayo, annagu dumar baana waxaan isku eegnaa heblaayo ninkeedii, ninka guriga markuu soo galay iyo xitaa dadka masa salaamo, iyo nin dadka iskala sheeksheekaysto, heblaayo iskala hadasho, halkan iska joogo. Haddii wax yaroo waxaa jira ficilo yaryaro, waxaa jira dadka isqaba ama dadka isjecel ka dhexeeyo, qofkii inuu day qof adiga ku wada ah inuu ku wada cadaado dee waxay oona waxa la doonan layska oran karaynin oo qable inuu ahaado.
Waa gartay. Waa gartay. Marka waxaa rabtaa adiga inuu kuu ooyo jacaylkaaga, laakiin cid kale uusan eegin.
Cid kale uusa eegin, dadkuna ka ahaado ninkaa waxaan ku dhihi shaarka.
Cidna. Waa gartay. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo YouTube ley ah oo baraha bulshada caanka ah. Yaa ka mid oo daawataa ood xiisaysaa?
Number one, Asad Xaajiyo.
Taageero weyn ahay ninkaas, oo kugu raacsana.
Asad Xaajiyo aad iyo aad baan u taageeraa. Sidoo kale
Halkan ka salaan ninkaas, nin la heli kara maa, boqor waay, fal toos salaan.
Aad iyo aad baan u salaamay. Anigu team 27 ayaaban ka mid ahayba, isku team baan nahayba. Asad Xaajiyo, arrimaheena, Adna Amiira, Inamadoo kale oo team 27 oo dhan waan wada wataa.
Masha Allah.
Waxaan kaloon aad u daawadaa, maxay toole, Maxamed Qadar.
Yaa gartay, masha Allah.
Maxamed Qadar aad baan ugu xiranay isagana.
Yaa gartay.
Idrisla Cabdi sidoo kale isaga.
Waaya, waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiyo markaan kasoo tagno arrimahaas ku saabsan dhalinyarada baraha bulshada saameynta ku leh, Asad Xaajiyo iyo raggaas kaloo dhan la sheegay iyo adna dumaashaday, kulligooda waa salaamayna iyo asxaabtoo dhan, maasha Allah, iyo kuwo kaloo fara badan aan soo koobi karaynin. Heesaha caadiga ayaa qaadaa. Goormaan ku arkaynaa adigoo hal rap ah oo kulul kasoo tuuray? Waa yaabanaya.
Rap waa aniga kasoo tuuray. Maxaa kugu dhacay, Cabdixaafido? Waxaan kasoo tuuray "Give me the last chance, hayla imaan tan waa walaashay, hayla imaan kaa dhaadhicina, hayla imaan."
Marka rapkana waa ku haysta?
Haa, waan ku haystaa, haa.
Dhalinyarada rapka qaada ayaga ayaa daawataa heesahooda?
Anigu waxaan daawadaa inamada dee ma wada soo wada koobi karo, laakiin intooda imika aan ku sheegi karo Sharma Boy, Big Moha, maxay toole, Liil Baliil, Ismaan B in la idhaahaa sax, inankaas Doni B. Waan dhegeystaa, waan wada dhegeystaa, iyo Araash inaan la idhaa isagana reer Muqdisho, abtigiyaan salaameysna.
Tiimkaasna waa saaxiibada, way isku xirantihiin.
Asxaabtayda weyaan, haa, waan isku xiranay, dushaan isaga wada xiranay. Haddaan dada uurka hoose afkaan magacaaga daynin, dibnaha adiga xukuma, adaa degalada qalbiga sidii sawirkii dul sudhan, indhaha wax ku daawadiyo, waxaad ii tahay dugsoon, siday qoraxduba dayaxa kahiyo ugu deeqda nuurka, adaa ku dawaarsamanka. Sadrigaadiga taalkama suushide, sidan kuu jeclahaanana saayide, oo dareen saldhiga ku siyaaday qalbiyaa sidato surmii dhaafay. Waan ku siiye, ku siiye naftee hasaqiirin, waan ku saaray, ku saaray foogayla saayir, sawdkaga macaan igu seexi, saarkaga ihaye sacabiitun, jiradiyo xanuunkiyo ajahwaareerkan caashaqa, jiriricada oogada uurkayga jamashada, jiriricada oogada uurkayga jamashada, sida tahay jiirhkaygiyo ajexadnaa ku yaala, sida tahay jiirhkaygiyo ajexadnaa ku yaala, allaykaa jaxaase oo laykaa jaxaase, nacabkay hay jabin.
Khalaas, waxaa boqoradda codka waa qaaday koobkaas, cid kugu haysata ma lahan, madaxan kaa saarnay.
Waay, haddii adigii tiimkaagaada saarteen koobkaas waan qaatay.
Kaa saarnay. Taageerayaasha dhan dunida meel kastay joogaan, boqoradda codka waxaa leedahay laga leexdo koobkaas, iyadaa haysata. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo gabagabadii gunaanadkii, wixii kuugu adkaa ee kusoo maray dunida intaad noolayd, weli intaad maadaama aad yar tahay, inkastoo weli aad yar tahay, wixii kuugu badnaa ee kusoo yani kuugu murugada badnaa ee abid kusoo mara, maxaad ku tilmaami kartaa ama kaa naxiya ama aadan ka helinin?
Wallaahi waayo aragnimo sidaa u badan umaliyo dee. Waxaa la yidhi qof nin waaye jiray waxyaabo badan soo arag.
Waa saas.
Laakiin naxdinta dee sida qof walaalkayoon wada ceeshnay markuu dhintoo kale aad baan u naxayo, igu murug badnayd. Marka hooyaday xanuunsatoo kale sida aadkaan oga walwaleen oga baqo, iyadoo wadna wada sugaya, haddana Ilaahay teeda kama dhigo, caafimaad ha ii siiye. Inaan waayo aad baan oga baqaa. Ilaahay intay noola jirtaba ha ii nooleysiiyo. Aabbahay oo kale, Ayeeday macaan oon halkan ka salaamayo, adduunka ugu jecelaa hooyaday, hooyaday oo kalaa oon odhan u aqaanaba hooye macaan.
Saas waay. Mar haddii ay
Oon aada uga walwalo mooyaane iyo wiilkayga.
Waayahay.
Walwaladaa mooyaane wax weyn maba arag, alxamdulilah.
Ilaahay waxa kuma tuso. Taasu haddii iyo ay tahay bini'aadamka iyo walwal waa waxaa weeye waa wax isla jooga mar walba.
Aamiin.
Wixii kuugu farxad inta yaree koonkan aad saarnayd kooban waa maxay?
Wallaahi waxaa igu farxad badnaa inaan qof aan anigu dhalay arko, hooya igu yidhaahdo, ayaa igu farxad badnayd.
Waa gartay, maasha Allah. Waxa weeye waa wax farxad la Ilaahay wadanu kaa beeray oo hooya ku leeyahay maanta ordaya, wax weyn weeye. Kuwo kalena waa soo socdaan, waana kuu sheegay geel iyo xalwad badan baanu rajaynaynaa goor dhow.
Diyaar weeye.
Raggii saddexda ahaa aad sheegtay in arjiyadooda ha iskala noqdaan iyo kuwo kaloo badan oo war ku haya inaad qaban weyday oo kiyuu ku jira marka.
Maya, waxaan leeyahay imika way dhantahay, imika waan xaroonayaa insha Allah, soo duceeye.
Hadda waxaan oranaya markaad anagu waa sugaynaa doogo dhegtaa la wada taagaya anugu daahinin.
Haa, iska suga, iska suga, waa dhow dhowda insha Allah.
Xoogaa yar haddaad noo qishid, yaa soo socda? Ma fanaanba?
Ah, qofaan qadarka Alla waa been, laakiin qorshaha iyagu.
Qof caanba ma qof ganacsadaa ma qof bulshada la yaqaana mise waa mid yaroo cudu aysan aqoonin?
Maya, waa qof aan isku shaqanahay oon halkan aad iyo aad uga salaamayo.
Waa maqlaysaan faallada iyo xaggiina weeye. Sawirro badan baa hadda maskaxdeena kusoo dhacaya. Marka waa garanay kolle waa qarinaysaa, ma rabti inaad sheegtid. Waa sugaynaa surprisekaas. Ma ree Hargeysa, ma ree Garowa, ma ree Muqdishoa, ma ree Jigjiga? Ayadana bal waxay noo sheeg.
Waa ree Hargeysa.
Marka waxaan qiyaasi karnaa.
Laakiin Hargeysa ma joogo.
Xaguu aadaada?
Meele.
Waxnoo taataa.
Ayaa kuu sheegaya marka, maanaa kuu sheegaya? Maya. Koley way ogyihiin inta baraha bulshadayda ku xirane. Aad iyo aad baa u salaameyntii na jecel.
Ama waxaan rabnaa jacaylkiinu inuu naaxo, isku waartaan, ubad khayr qaba Ilaahay idinkala siiyo, isku duqataan, isku weysa dhowrataan, farxad iyo khayr aad maaragtay ku jirtaan baan jecelnahay xaqiiqatan.
Amiin insha
Laakiin saaxiibayaal, homework baan idiin dirinaa daawadayaasha. Ninkaa odaygaa waa in lasoo baaraa, gabadhaas qalanjadaa soo doonay, fanaanada ah, xidigta ah soo doonay, waa inaanu soo helnaa weeye. Waa ninaan gacan adkayn, waa ninaan jilicsanayn. Waxaasta waxay noo sheegtay oo dhan, waxaasoo dhan waa la socotaan. Waa fanaan, waa reer Hargeysa, hadda Hargeysa ma joogo. Talow yuu yahay? Waa inaanu soo ogaanaa. Kelimadda u dambaysa waxaan rabaa adiga inaan ku siiyey, maxaad bulshada Soomaaliyeed ka oranaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin jecelahay, Ilaahay idin sharfo, inta wanaaga markasta nala garab taagan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maalmahan ducada social mediaha iiga socotayna waan arkaa, Ilaahay maxay toolaha iyo aqbalo. Intaa yar ee la qalad fahmayna waxaan idinkaga jahil bixiyey waraysiga. Waxaan idin leeyahay markasta noolaada. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Daawadayaal, waraysigan intaasuu ku dhan yahay. Najmo qof laga darageeye ma aha, waa qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan, faraxsan inta badan intaanu aragno, qalbi wanaagsan, ummadda jecel, dadka inay isku haysa jecel. Marar kale ayaanu kulmi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Homeworkgaas aan idiin diray ha iloobinina. Waa kuu mahad celinaya gabadha kula joogta oo u mahad celinaya 100%, qayb weyn barnaamijka ka ayadu way mahadsan tahay. Saaxiibka Cabdirasaaq Anshax, fanaanka weyn, waa u mahad celinaya isaga laftigiisu qayb ahaa. Aniga iyo Sheekh haduba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Waan fahansanay waxaad samaynaysid. Macsalaama.
Waagaaga waa mahadsantahay boqolkiiba.